Waxaa imika heer gabagaba ah ku dhow heerka horyaalada ee Champions League oo sanadkan qaab cusub dabcan loo dheelayo. Waxaana kulamadii xalay dhacay ugu xiiso badnaa kulan isaguna soo noqod ahaa oo lamid ahaa midkii kasii horreeyey ee aadka u xiisaha badnaa ee ay Benfica ka badisay kooxda Barcelona. Markana Paris Saint Germain ayaa ah kooxda dhammaystirtay soo laabashadaasi oo Manchester City 4-2 ku dhufatay, xilli ay wiilasha Pep Guardiola gebi ahaanba ka dhaceen heerarka loogu soo bixi karo wareegga bugbaxda ee Champions League. Waxaana ka garan kartaa in City ay imika laba dhibcood sare u eegayso kooxda Stuttgart ee dalka Jarmanka oo taala kaalinta 24aad oo ah midda ugu hooseysa boosaska loogu soo baxayo bugbaxda. Sidaa darteedna waxaa qar ka lusha aayaheeda koobka horyaalada Yurub ee fasal ciyaareedkan, iyadoo sidaa darteed guul rajaynaysa kulanka ugu dambeeya ee 29-ka bishan Janaayo la leedahay kooxda Club Brugge, taasoo aan laakiin keliya lugteeda ku xirnayn. Yeelkeeda City mar ayay waxay u muuqatay koox rajo leh kadib markii ay galinkii labaad ee ciyaarta laba gool ugu qaaraameen laacibiinta Jack Grealish iyo Erling Haaland si ay kursiga darawalka u fariisiyaan kooxda Guardiola ee gagabaysa. Balse waxaa markiiba soo muuqday qiimaha kala duwan ee kooxda Man City ee sanadkan midabkeeda la aqoonsan layahay oo si la yaqaano ugu kuftay gegada Beerta Amiirada ama Parc des Princes ee magaalada Paris. Waxaana labada gool ee ay City ku hormartay goolal cirka iyo dhulkaba ku socda ku kalootiyey laacibiin uu ugu horreeyey Ousmane Dembele oo uu u raacay Bradley Barcola, waxaana sidoo kale ka xishoonin Joao Neves oo goolka saddexaad ka xarciyey, xilli uu Goncalo Ramos goolka afraad u raaciyey xilligii ay ciyaartu sii haamaansanaysay ee daqiiqadaha yar lagu daray, si cusbo loo sii mariyo halka xanfafaysa xarfaanta xaraaruga ah ee City. Haatan sidaa 21 dhibcood ayaa kooxda City iyada oo boos Guuleed joogta uga khasaartay sanadkan, taasoo muujinaysa sida ay u daalan tahay misna ay maliil u tahay macnawiyadda Man City. Waxaana haatan sugaysaa in kulanka soo socda ay fuusho buurta Surad marka ay wajahaan kooxda reer Belgium ee Club Brugge KV, iyadoo sidoo kale kaalmo ka sugaysa kooxaha kale ee habeenka ciyaari doona. Haddii aanu eegno kulamadii kale ee xalay qabsoomay, RB Leipzig ayaa 2-1 dirtay kooxda Sporting Lisbon. Shakhtar Donetsk ayadna 2-0 waxay dirtay kooxdii la qaban lahaa ee Brest. AC Milan waxay gool madi ah ku martay kooxda Girona, halka Arsenal ay duugtay Dinamo Zagreb oo ay 3-0 dirtay. Celtic iyadna waxay gool qura uga adkaatay Young Boys. Feyenoord waxay cashar u dhigtay kooxda weyn ee Bayern Munich oo ay 3-0 ku suuldaartay. Waxaa sidoo kale kooxihii xalay natiijada ku xaragooday ka mid ahaa Real Madrid oo 5-1 ku dhufatay kooxda RB Salzburg, balse Sparta Prague waxaa gurigeeda iyadna 1-0 uga soo fowstay kooxda Inter Milan. Ugu dambeyntiina, haddii aanu eegno 10-ka ugu sarreysa koobka horyaalada Yurub iyo dhibcaha ay leeyihiin, waxaa hogaaminaysa Liverpool oo leh 21 dhibcood. Waxaa labaad ku jirta Barca oo leh 18, Arsenal oo 16 leh, Inter Milan oo iyadna 16 leh, Atletico de Madrid oo 15 leh. Waxaa sidoo kale 15 leh kooxda AC Milan oo lixaad ku jirta. Toddobaad waxaa taagan Atalanta oo 14 leh. Sideedaadna waxaa taagan kooxda Leverkusen oo 13 leh. Intaasi waa kuwa sida tooska ah ugu soo baxaya wareega bugbaxda haddii ay sidan ku dhammaystaan. Sagaalaad waxaa taagan Aston Villa oo 13 leh. Monaco oo 10aad taaganna waxay leedahay sidoo kale 13, balse aad ay u badan yihiin kooxaha kale ee iyaguna dhibcahaas oo kale leh. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.